Marka Waddani baynu ku qallajisanaynaa, insha Allah. Waxaan baraajaynayaa Martin, waxaan jecelahay inuu halkan yimaado, Cabdiraxmaan inuu halkan yimaado. Anigoo dumara waxaan ku dhawaaqo labadoodaas inaan ka sarreeyo, inaan ka hooseeyo ayaynu sus eegaynaa. Martin 30 buu yidhi, Cabdiraxmaanna 40 buu yidhi, anna 50 baan idhi.
Arqaraaba soo dhowaada. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Ma maqli jirteen fadeexaddii Watergate baa dhacday? Fadeexaddii Watergate mid ka daran oo ka ayaan daran oo haddana ku soo aadantay xilli loo baahnaa baa dhacday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xaaskii wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Bakaal, waa Samaroon ninkaasi, waa la xiray dhab. Lacag $1 milyan ah oo loogu talagalay brograamkii xilligii COVID-19, Feeding Our Future, ee caruurta masaakiinta ah, kuwa baahiyaha gaarka qaba, cuntadooda, raashinkooda iyo caafimaadkooda ayay lunsatay. Siyaabo qaldanna way uga faa'iidaysatay. Magaceeda waxaa la dhahaa Muno Cali Fidhin. Waxay ahayd guddoomiyihii xisbiga Waddani ee Somaliland, haddana waxay haysay guddoomiyaha jaaliyadda Maraykanka ee Somaliland. Odaygeediiyo Uber driver ah waa lagu daba joogaa. Xaaladdii waxay taagan tahay qiilqiil bay taagan tahay. Barnaamijkeedoo dhan baan idinla wadaagi doonaa. Waan filayay in dadkii u ololeynayay nimankii cunsuriyiinta ahaa oo Ted Cruz ka mid ahaa, oo maalintii carruurta Qaso oo la xasuuqaya wax laga weydiiyey yidhi halalaaya ama ka aamusay, ee u dooda in la burburiyo Falastiin, cidda muslin ah oo muslimnimo sheeganaysa ee hoos gasha in Ilaahay la rogayo oo ciribtooda aasaya waan filayay. Ilaahay ma dheerayna, waqti kooban baana lagu qabtay. Qaybteebay ku lahayd arrintaas? Barnaamijkan aan ku dul istaagi doonaa. Iyadu waa qof noocee ah? Maxay ahayd? Barnaamijkan see u isticmaashay? Waxaasoo dhan barnaamijkan aan ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, soo dhawaada oo muuqaalkan share gareeyo, fogeeyo, horta leyta kala daala. Aad baad u mahadsantay. Xogteedana la wadaagi doonaa. Horta Soomaali in laga kala dhuuman doonay u badanta. Isirkii Soomaaliyeed waa ceebaysan yahay. Waxaa ka horreeyey islaan Abyan lagu magacaabay, nin kale magac lahaa oo iyagana qaabkaasoo kale loo xiray. Iyaga saddex saddex sanaa lagu xukumay. Qaabkan oo kale bay brogaraamkii COVID-19 ee carruurta quudintooda u isticmaaleen. Dadkaas dad koonfurta ka soo jeeday ahaayeen, gabadhanna kuwii bay la mid tahay. Laakiinse iyadu waxay sii dheer tahay, iyagu shirkado iyo bangiyo Soomaaliya ku yaalla iyo daare ay Afrika ka dhisteen bay lacagtoodii lacagtii ku sameeyeene. Iyadu ninkeeday mansab u raadinaysa iyo magac, brogaraammayba ku fushanaysayba dowladeed, waana khatar wey. Iyadana kasii kiis badan, ilaa iyo afar dacwadood, 10 dacwadoodaa lagu haystaa. Bal soo dhawaadaan sheekadeeda idinla wadaagay. Horta waa kuwa Muna. Muna Wacays Fidhin waa haweeney Soomaali Maraykan ah oo degan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxay sheegan jirtay inay howlo samafal iyo carruurta saboolka ah ka shaqayso, iyadoo magaceeda lagu arkay barnaamijyo badan oo lagu quudinayo carruurta. Laakiinse intaas kadib waxay ku lug yeelatay fadeexad musuq maasuq oo weyn, taas oo ku baahday Maraykanka iyo dunida. Maxaa dhacay? Cajiib, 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 cajiib! Khiyaanada brograamka Feeding Our Future. Barnaamijka Feeding Our Future wuxuu ahaa mashruuc ay dowladda Maraykanku maalgelisay si ay carruurta saboolka ah ugu quudiso intii lagu guda jiray xanuunkii COVID-19. Muna waxay ka mid ahayd Soomaali badan oo musuq maasuqmaday. Munana waxay sheegtay inay maalin walba quudinayso 500 oo carruur ah.
Waxay gudbisay waraaqo invoices ah oo been abuur ah oo ay ku sheegayso inay carruurta cuntadii u iibisay. Waxay sheegtay inay bixisay in ka badan 300,000 oo raashin ah, laakiin dabagal iyo baaritaano ay sameeyeen hay-adda FBI iyo hadda iyo hay-adda IRS ayaa xaqiijiyey in Muna carruurtii aysan qurin, inaysan cunto iibin, lacagtii dowladdu ay siisayna ay dhacday, lacagtaas oo ah ku dhowaad $1 milyan. Lacagtaas waxay Muna u adeegsatay, u isticmaashay, ku musuq maasuqday: kow, si ay deynta gurigeeda u bixiso, guri dhan bay Maraykanka ka iibsatay. Labo, lacagtii qeyb waxay u xawishay dalka dibaddiisa. Saddex, qeyb waxay u bixisay laaluush hay-ado si loo qariyo markii kiiskeedii la baarayay. $50,000na waxay ugu deeqday xisbiga Wadani doorashadii Somaliland 2024.
Horta waxaa la yidhi gacanaan dufan lahayn waxba ma duugto. Xusbi waa sidii la sheegay, waa la hayaa dadkiisii, laakiin dhaqaala loo baahan yahay. Xusbiga dowlad muu ahayn, akoonna wuxuu oo meel ugumay jirin, cashuura muu guranaynin. Ee waxa weeye xusbi 13 sannadood baa hadda u socda. Berigii hore waxaa nala odhan jiray xusbi yaro curdina baa tiine, soo socod barta. Laakiin waxaan odhan karaa imika xusbiyada wuxuu noqon doonaa, insha Allah bidmillahi karim, ugu da'da weyn leh ayuu noqon doonaa, facda faca weyn leh. Anigu waxaan ka mid ahaa maalintii ugu horeysay dadkii la bilaabay baan ahaa. 13 sanaa ii socda. Markaa mahmaa baan ka bartaa reerkan deriskeena, reer koonfurta: halkii lagu qubaysto waa lagu qalajistaa. Marka Wadani baynu ku qalajisanaynaa insha Allah. Waxaan baraajaynayaa Martin, waxaan jecelahay inuu halkan yimaado, Cabdiraxmaan inuu halkan yimaado. Anigoo dumara waxaan ku dhawaaqo labadoodaas inaan ka sarreeyo, inaan ka hooseeyo ayaynu isu seegaynaa. Martin 30 buu yidhi, Cabdiraxmaanna 40 buu yidhi, anna 50 baan idhi.
Haddaba Muna muuqaaladeeda waxaa la arkay intii lagu jiray ololihii doorashada Somaliland. Munana waxay fagaare, saad hadda muuqaalka u daawateen, toos ah uga dhex sheegtay inay $50,000 ay xisbiga Wadani ugu deeqday, iyadoo halkaas ka shaacisay in lacagtaasi ay iyadu jeebkeeda ka bixinayso. Xilligaasna way faantay sida aad daawateen. Waxaase la soo ogaaday in lacagtaasi ku dhacday akoonka xisbiga Wadani iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo lagu majaxaabinayo Muuse Biixi. Ujeeddada Muna maxay ahayd ay waxaas u samaynaysay? Kow, magac iyo xil siyaasadeed inay hesho. Muna Fidhin waxay lacagtaas u bixinaysay si loogu aqoonsaday gabar halyeeyad ah oo u dagaalanta Somaliland, ay ugu kasbato magac xisbiga Wadani dhexdiisa, ninkeeda loogu magacaabo markii haddii Wadani guulaysto wasiir ama xil sare, marka Wadani guusha gaarhaan, loona ogaado inay tahay saaxiib u dhow madaxweyne Ciro. Xataa Ciro isku sawiraysa ujeedaan, iyadoo Ciro ku martiqaadaysa Maraykanka. Si kastaba ha noqotee, ujeeddadaasi waxay ku dhisnayd khiyaano iyo lacaga dembi ah bay ku dhisnayd ujeeddadii Muno. Lacag aysan lahayn oo carruur loogu talagalay bay musuq maasuqday. Sawiraa lasoo ogaaday xiriirka gabdhaheeda iyo senatara Maraykanka ah ka dhexeeya. Gabadha Muna waxaa lagu arkay, sidaad halkan uga jeedaan, iyadoo sawirro la gashay Senator Ted Cruz, Senator Amy Klobuchar, Congressman Hakeem Jeffries. Waa ujeedaan. Munana waxay sheegtay, iyadaa baahisay, in gabadheedu si qarsoodi ah uga shaqaynayso ictiraafka Somaliland. Behind the scenes bay kusoo qortay, si aad uga jeedaan halkan. Haddii la caddeeyo in xiriirkaasi ku yimid lacag dembi ah, waxay keeni kartaa baaritaano ka dhan ah sharciyada Maraykanka in xildhibaanadaas Ted Cruz caawa badbu ku jiraa. Maxaa laga dhexlayaa marka? Maxaa laga dhexlaya? Waa arrinta ugu muhiimsan. Doorashadii Somaliland 2024 waxaa lagu galay lacag musuq ah oo lasoo xaday, caruur Maraykan ah laga soo xaday. Xisbiga Wadani waxaa la dul saarayaa ganaax, fadeexad caalami ah baa dul hoganaysa. Shacabka Somaliland waa la khiyaameeyey, Muuse Biixi waa la khiyaameeyey. Rajadii muddo dheer ictiraaf iyo wixii la sheegayay gooni goosadkii god dheer bay ku dhacday. Maraykanka iyo dadka u ololeynaya gooni goosadkuna iyagiibaa kala carar ku jira Ted Cruz, waxaana la baarayaa akoomadooda lacagii ku dhacay. Senator kasta oo la xiriiray Muna ama gabadheedana wuxuu wajahayaa baaris. Waa la isdabagelay maxkamadaynta Muna. Marka maxaa lagu xukumi karaa Muna? Muna Fidhin waxay hadda wajahaysaa 10 dacwadood, 10 Kow, wire fraud, bribery, money laundering, ganaaxyo malaayiin dollar ah baa lagu xukumi karaa, xukun dhan 20 sano ama 30 sano oo xabsi ah. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya way ka faa'iideysan kartaa fursaddan. Kow, see uga faa'iideysan kartaa? Fadeexadda Muna Fidhin waa buur biyo soo dilaacisay wey, waxayna muujisay in doorasho rasmi ah Somaliland ka dhacday aysan jirin, doorashadaasna la musuq maasuqay lacag caruurtii Maraykanka laga soo dhacay. Waxaa la caddeeyey in qoyska Mino ay la xiriireen shirkadaha lobbyga iyo senataro Maraykan ah, iyagoo adeegsanaya lacag lagu dhacay laga dhacay barnaamij loogu talagalay cunto caruur sabool ah oo Maraykanka ah. Tani waxay dowladda federaalka siinaysaa sharciyad siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed si ay uga hortagto ololaha ictiraaf raadinta ee Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee Soomaaliya waa iyadii maalintii dhowtay Ted Cruz daba gashay. Kow, tallaabooyinkana wasaaradda arrimaha dibadda ay qaadi karaan maadaama ay kiiskan ku jirtay oo ay dabagal ku haysay. Kow, qoraal rasmi ah bay u diraysaa wasaaradda cadaaladda Maraykanka. Iga gaarsiiyey fariintaas. Dowladda federaalku waxay diri kartaa memo diplomatic ama warqad rasmi ah oo caddaynaysa in lagu daro dhammaan lacagaha xisbiga Wadani uu ku galay doorashadii 2024 baaritaanka Muna Fidhin. Kulli waa in la baaro lacagtii dal kasta uga timid. In FBI-da iyo IRS tu ay sheegaan xiriirka siyaasiyiinta Somaliland iyo lobbyyada la xiriiray Muna. In senator kasta oo ka faa'iidaystay xiriirka lobbyyeysan la hubiyo in aan la marin qaanuunka Maraykanka, foreign agent registration. Waa in la dabagala xildhibaanadaasi dhahaysa. Ted Cruz hadda fursadaha lagu haysta. Labo, codsi toos ah oo loo dirayo Congresska Maraykanka. Waa in codsi loo diro iyo guddiyada arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxay diri kartaa senataro, gaar ahaan ama senatorka loo yaqaano Bob Menendez iyo chair senatorka Congress man Gregory Meeks, oo isaguna xubin sare oo aqalka arrimaha dibadda u qaabilsan. Qoraalkaas waa inay ku muujiso dowladda federaalku inay aada uga walaacsan tahay in lacag khiyaano ah loo adeegsaday waxyeelaynta midnimada qaran ee dalka, in senataro Maraykan ah ay si ula kac ah ula shaqeeyeen dad dambiilayaal ah. Adkaatay baasha, waa laisla xisaabtamaya. In ictiraaf raadinta Somaliland ay hadda ku dhisan tahay saldhig sharci darro ah. Aheeyo aheeyo. Tallaabada saddexaad, dowladda federaalku waa inay warmurtiyaad rasmi ah soo saarto, si deg deg ah u soo saarto warmurtiyeedkaasoo saxaafadda lagu muujinayo in dowladda federaalka Soomaaliya ay cambaaraynayso in lacag musuq ah lagu farageliyey doorashooyin ka baxsan Maraykanka, lagu sheegayo in Somaliland aan hadda lagu kalsoonaan karin, lagu taageerayo baaritaanka Maraykanka ee Muna Fidhin. War saxaafadeedkaasna waa inay diyaariso. Lagu boorinayo beesha caalamku inaysan la macaamilin xukumad laga yaabo inay si dadban musuq ay mataqaana ugu jiraan. Tallaabada afraad, kulan deg deg ah oo la iskugu yeero safiirada iyo wakiilada Maraykanka, Midowda Yurub, Afrika. Wasaaradda arrimaha dibaddu arrintaasi ha ka shaqayso, hana isugu yeerto wakiilada safaaradaha ku sugan Muqdisho. Waa in loo bandhigo fadeexadda gabadhan Muna doorashadii xisbiga Wadani uu ku guuleystay. Waa inay codsato in lagu daro review, dib ugagis doorashadii Somaliland ka dhacday. Waa in la dabagalo wey dhammaan xiriirka lala leeyahay maamulka Somaliland. Weliba xisbiga Kulmiya waa inuu arrinta ka shaqeeya laftigiisu, waayo waa la khiyaamay Muuse Biixi. Dowladda federaalku waa inay la hadasho telefishinada Aljaziira, BBC iyo VOA si fadeexadan looga dhiga mid caalami ah. Dowladda federaalku waa inay adeegsan kartaa xiriirkada saxaafadda si warbixinta Muna Fidhin loogu gudbiyo warbaahinta weyn ee beesha caalamka, loogana dhaadhiciyo in ictiraaf raadinta Somaliland saldhig la'aan ay tahay. Waa in arrintaas laga shaqeeyo. Tallaabada lixaad, dacwad ciqaamada waa inay fudho dowladda federaalku. Gudaha Soomaaliya waa in laga furo, dibaddana waa in laga furo. Dowladda federaalku waxaa u furan hadda inay ku dhawaaqdo dacwad siyaasadeed iyo mid maxkamadeed, iyadoo sheegaysa in doorashadii Somaliland 2024 ay ahayd faragelin sharci darro ah oo ku dhacday midnimada Soomaaliya. Muna iyo cid kasta oo si toos ah uga qayb qaadatayna waa in loogu dhawaaqo inay khatar ku yihiin amniga qaranka Soomaaliya, waayo Muna waa muwaadinada Amerikaan ah. In doorasho gudaha Soomaaliya ka dhacaysa ay soo fargelisa waa khatar wey.
Qaybta saddexaad, dowladda federaalku arrintaas waa inay ka faa'iidaysato. Waa in waxay ku heli kartaa markaasi in dunidu ay la socoto dhaqdhaqaaqa dowladda federaalka. Waxaa xanibaad la saarayaa shirkad kasta oo lobby oo Somaliland kiraysatay. Waxaa la joojinayaa taageeradii siyaasadeed ee xisbiyada la xiriiray musuqa. Nimanka cunsuriyiintana way ka cararayaan. Dadkan hadda Somaliland u doodayana waxay weyn doonaan fursad dambey weyn doonaan oo ay ku kireeyaan niman cunsuriyiin ah ama xiriir ay kula yeeshaan nimanka loobiyada Maraykanka. Diblomaasi kastoo isku daya arrintaasna dembi buu lugaha la gelaya. Hadhowna wuxuu ka cabsi qabay doonaa in dhibaatooyinkan oo ay kale ay ku dhacaan. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya waxay haysataa fursad dahabi ah. Haddii ay fursaddan lumisana, fursad dambe ma helayso dowladda federaalka. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo dowladda federaalku waa inay si deg deg ah uga faa'iidaystaan fadeexadan, u bedelaan xog sharciyadeed, cadaadis diblomaasiyadeed, eed ka dhigan mid ka mida fursadihii ugu xoogganaa ee lagu wiiqi kara weeye odayaal cunsuriyiin ah iyo makhaaniid is aruursatay oo u ololeynayo in Soomaaliya la kala gooyo. Allow ma gaarsiiyey? Allahuma ballaqtu, waan gaarsiiyey. Halkaas ii dhig. Halkaas markay joogto marka yaa arrintan ka shaqeeyey? Horta arrintan dhinacyo badan baa ka shaqeeyey. Soomaalidii waa isjaajuustay. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo barnaamijkaas ku jira, markii qeyb ka mida eheladiisii la dacweeyey, asna wuxuu dacwad ku furay qof kasta oo uu garanayay. Dhibaatada haysata bal isirka Soomaaliyeed baan la yaabanahay. Iyagiibaa isdacweeyey, iyagiibaa haddana wax musuq maasuqay, haddana iyagiibaa wixii ay musuq maasuqeen waxay u adeegsanayaan dalkoodii. Ilaa rabbi hana waa hadda gabadhaas iyo ragga kaleba qaybna dagaalo qabiil bay ku maalgeliyeen lacagtii oo koonfurta Soomaaliya ka dhacay bay u direen oo hubii rasaas ugu gadeen. Kuwana waa kuwan ay dalkiibay ku kala goynayaan. War bal idinku cuqubadan arkay, wadamaana soo dhoweeyey, fursad bayna siiyeen. Markii wax lagu bartay oo lagu ilmo dhalay oo sharciyo laga helay oo fursado lacag ay ku samayn karaan ay u siiyeen, way musuq maasuqeen. Hadday inta musuq maasuqaan ay aamusi lahaayeen, maxay kaa dhimi lahayd? Iyagiiba isjaajuusay. Haddana iyo lacagta ay musuq maasuqeen hadday Afrika ku cuni lahaayeen, maxay naga dhimi lahayd? Dalkoodiibay ku burburiyeen. Kuwana gooni goosad bay ugu ololeynayaanoo makhaaniid islaamka neceb bay siinayaan. Kuwana koonfurta Soomaaliya dagaalo ka dhacay bay u adeegsadeen. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa sababta aan kuu leeyahay isirka Soomaaliyeed in laga cararay noqonaysa. Soomaalidu Suudaaniyiinta iyo Itoobiyaanka u egyihiin. Waxay noqonaysaa in Muritaaniya iyo Suudaan iyo mataqaanaa Etoobiya iyo la sheegto. Wallahi saasay noqonaysaa. Magacii Soomaaliya wuxuu noqday wax lagu xaaray. Annagaa ku xaarnay, cid kale eedda ma saareen oo lex walba shilka isdhigto baa lagu qalaa. Dadkii waddanka ka tegey ee baxay dhibtaasi noo soo kordhay. Annaguna waxaan islahayn, war hadday dowladdayadii naga burburiyeen oo dadkii wax ku bartay dowladnimada Soomaaliyeed ba horta burburiyey, waxaan islahayn waddamaday tageen casharaday ka barteen bay Soomaaliya kula soo noqon doonaane. Xagga markay tageen, iska daa wax kale ee diintii bay ku heshiin waayeen. Masaajidii bay isku dagaaleen, laba labo, reer hebel, reer hebel bay masaajidkan leh, reer hebel bay isku qabsadeen. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi. Qabyaaladda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya dhexdeeda inaysan qabyaalad oolin. Meesha qabyaaladu taallo oo calooshaas wada maal ummaddu tahay, maal doox uu ka soo urayo, wallaahi waa qurbe iyo qurbo nacas, wallahi waa qurbe iyo qurbo nacas. Dadka Soomaaliya degan dadkaasaa waalaha, iyagaa hubka u gada, iyagaa isku dira, mid makhnuud kiraysta, mid makhnuud futada u leefa, mid makhnuud aha ii dood, mid makhnuud kale mid ku dacweeya, mid shaabad futada ku tirta, mid dhoocishiisii aan ka warqabinoo naaska ay ku durato mataqaanaayey shaabad ay marsato, mid gaalooba. Intaasay noqotay. Hadhow futatay soo xirto isagoo futada shaabad lambar ku leh oo makhnuud ah oo lasoo makhaaniiday buu imaanaya. Markaasu wuxuu ku noqonayaa madaxweyne. Ummad gaajaysan baa wadankii joogta, 20 20,000 buu u dhiibaya bas. Markaasuu wuxuu noqonaya xildhibaan iyo senator. Markaasuu madaxweyne ku noqonaya. Waa waxaan tukan oo salaadin oo makhnuud ah.
Iyo makhaaniidad baa waddankii dhex fadhiistay, waddankii noo dhex fadhiistay. Waa kaas. Soomaaliya may hagaagto? Maxay hagaagtaa? Makhaaniid baa waddanka fadhiday, maxay hagaagtaa? Wada makhnuud baa wasiir ah, wada makhnuud baa madaxweyne ah, wada makhnuud baa wasiir ku ah. Maxay hagaagtaa? Haye haye, caawi asxaan la iskuma samaynayo. Maamulyo waxay odhan jirtay been baad barateena, baallaha la iska rifaya, runtaa la isku sheegaya. Dhib aan annaga ahayn qurba joogna mama haysataba, dhibaato aan qurba joog ahayn nama haysto. Intayada waddanka joogta intaan islayno baanu heshiin lahay, lacagtiiba nagu kala taageer ama qola laga adkaan lahaa. Midna qabiilkiisuu taageeraya, mid kalena qabiilkiisuu taageeraya. Teknikada iyagaa noo gada, iyagaa dabka isku kaayigeliyay, gambay iska dhigan. Intayada Soomaaliya joogto hubka inta naga dhamaadaan isdayn lahayn ha, laakiinse iyagaa nagu noqday dab iyo baasi nagu noqday. Nin kasta wuxuu rabaa aragtidiisa inaan u difaacno. Waa kaasa caawa, caaway bay dhimatay, sooma jeedin? Caaway waa kaasa fadeexaddii ceebta. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War qaybta hoose aragtidiinna igula wadaaga. Ninkii Ciro ahaa ceeb buu dhex taagan yahay. Halkan waxaan ka bogaadinayaa mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye oo arrintan qeyb lixaad le ka qaatay. Xisbiga Kulmiye waa inuu dacwad furto, fursad ba u furan. Waa laydin qiyaamay, waa ujeedaan dhibaatada dhacday, waa ujeedaan. Gabadhaas waxay islahayd magac iyo mansab raadso, laakiinse dhiiqay dhex gashay. Waa inay xisbiga Kulmiye maxkamad furtaan. Maxkamadda waa inay u tagaan, mataqaanayay golaha ay ku sheegaan sharci dejinta, maxkamadda dastuuriga. Waa in arrintii doorashadii dhacday dib loo soo bilaabo wey. Waayo wixii Cira ku guulaystay wax sharci ah ma ahayn, waxay ahaayeen wax xaqdarro ah, waxay ahaayeen wax been abuur ah, waxay ahaayeen wax la soo boobay. Caruurta caanahoodiiba ku soo baxay.